Madaxweynaha dib u doorashadiisa ay muranka badan ka taagan tahay ee Jubbaland, Axmed Madoobe, ayaa kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulkii uu hogaamiyo ee isagu dib iskugu doortay waxay ku soo saareen go'aamo xasaasi ah. Kulanka uu maanta shir gudoomiyey Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhacay ayaa go'aamada lagu soo saaray waxaa ka mid ahaa in Jubbaland ay joojisay guud ahaanba xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo hakisay amaba joojisay wada shaqayntii ay la lahayd madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale go'aankan ama wartiyeedkan ay soo saareen golaha wasiirada Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya waxaa loogu eedeeyey in ay jibisay ama ku tumatay qodobo dastuuri ah oo uu qorayo dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaana si rasmi ah loogu shaaciyey in markaasi ay Jubbaland joojisay xiriirkan iyo wadashaqeyntii ay kala dhexeysay dowladda Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay inay ku tumatay dastuurka dalka. Jubbaland waxay sheegtay inay tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ay markaasi yihiin amaba ay ka mid yihiin wax kabedelka dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka kuwo sharci darro ah oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo golaha wasiirada ee Jubbaland ku tilmaameen go'aamada xukuumadda federaalka inay yihiin afgembi ka dhan ah nidaamka dastuuriga ah, taasoo halis gelinaysa dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa hore waxay u amartay in la soo xiro Axmed Madoobe, iyadoo amartay taliyaha booliska Soomaaliyeed Asadiyaano in uu tallaabadaasi qaado oo maxkamadda hor keeno hogaamiyaha Jubbaland ee dib isu doortay, Axmed Madoobe. Wixii warar ee kasoo kordha xiisada dowladda federaalk iyo Jubbaland halkan idin kula wadaagi doonaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.